Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiin waa ina wada salaamay. Waa anigoo ah Shamis, janalkaad naga daawanaysana waa Shaamsa Xasan Xina. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Shamis maanta way timid, maxay sidaa? Please, marka hore haddaad igu cusub tahay, subscribe inoo dhe, like iyo share, balanteen hanoo ahaato. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asxaabay, videogan waxa aan jeclaystay ama aan arkay social mediaha aan kusoo arkay dad saddex qofaa kasoo hadlay, qof kale ma aana ku arkin. Maasha Allah tabaarakala, inta ku xiran way arki doontaa insha Allahu tacaala. Hadeertaana ila daawada oo waad arki doontiin insha Allah. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeen ah, maanta garabkeena u baahan. Haddaana maanta garab la siinin, beritool yaa siinaysaa? Yaa wax ku tareysaa? Walaalkeenaan garab istaagno. Ilmo yaraa ka xanuunsan, meel walba oo adduunka dhaqaatiir ay joogto wuu uu la tegay, meel walba uu la tegay. Maantana wuxuu ku sugan yahay Turkiga, gaar ahaan Ankara. Marka please videogan ila daawo bilow ilaa dhammaad. Wax walba meeshaasa ka bogo doontaa, aadna ka arki doontaa insha Allahu tacaala inaad ila aragtaan. Asxaabteyda aad ku jeclahay, wax walba oo awoodaada ah, wax walba oo tabartaada ah oo aad jeceshahay, haddaad duco xataa aad u duceynayso, u duceey walaalkeen. Maanta wuxuu u baahan yahay garab buuxo ayuu u baahan yahay walaalkeen. Aan caawino, aan u istaagno dadkeena. Balanteen ha noqoto inaan iscaawino. Soo dhawaada dhammaantiin, ila daawada kilibkan yarka ah oo walaalkeen oo iska soo duubay oo soo dhigay. Ila daawada please idinkoo raaliya. Waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waan salaamay ummadda islaamka dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaya islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkayga waxaan soo duubay oo aan baraha bulshada la soo wadaagay. Ilmo yar baa igu xanuunsan, muddo badanna igu xanuunsanayay. Ilmaha yar waxaa ku dhacay kansarka dhiigga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kastaba qadarta Alleh, waana ku qanacsannahay insha Allahu. Ilmaha yar muddo badan baan xanuunkan oo muddo sanad iyo 5 bilood ah buu ilmaha yar xanuunsanayay. Waxaan u qaaday Hindiya, meel dheer, New Delhi, Dr. Lomax Speciality Hospital Delhi ku yaalaan geeyey. Ilmaha yar 4 seekalo dawo kiimaaba la siiyey, waana la tacaalay muddo 9 bilood ah. Ilaah baa caafimaadka haya. Ilmaha yar kuma soo ladnaanin Hindiya. 9 bilood baan joogay Hindiya, lacag $62,000 ay ka baxday. Ilmaha yar waa ilmo yar oo aada u xanuunsan. Waxaan geeyey Soomaaliya, dib ugu noqonay lacagtaas markay naga soo baxday. Ilmaha yar muddo badan oo 2 bilood iyo 20 cashaaba Soomaaliya ku hayay. Alxamdulilah, waxaan ku guulaystay fiisaha Turkiga, Ankara. Hadda Ankaraan nimi. Ilmaha yar waa ilmo xanuunsan, anna aabbihii dhalay baan ahay. Wixii kharash aan isaga kula tacaalayana Hindiya kaga soo burbureen. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaya ee maqlaysa kilibkaygan gaadho in ilmaha yar la caawiyo. Waad garanaysaa, aabba soo daalay 9 sanad iyo 9 sanad iyo 5 bilood ilmo yar ku xanuunsan yahay. Tamartiisii qofka biniaadanka waad garanaysaa inta la eg tahay. Marka waxaan jeclaystay inaan ummadda islaamka la wadaago kilibkan ilmaha yar ee xanuunsan. Ilmaha yar hadda wuxuu yaalaa Ankara, Şehit Hasan Hospital government. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaya dhammaantiinba ilmaha yar caawisaan, ilmaha yar caawisaan, waayo kilibkayga waxaan soo duubay waa wax la-aan. Nafta iyo dhimashada geerida Allah haya. Waxaan ka codsanaya dhammaantiinba ilmaha yar inaga caawisaan wixii kharashka dhakhtarka ah. Haddeerna tala ka bacdi dhakhtarkii wuxuu igu soo gaamiyey ilmaha dhuuxa iyo dhiigga labadaba laga bedelayaa. Itaalkayguna aada buu liitaa. Aabbe soo daalay baan ahay, aabbayn badan la tacaalaya xanuunkan baan ahaa. Ummadda islaamka ee kilibkaygan gaaro waxaan ka codsanaya ilmaha yar laga caawiyo, ilmaha yar laga caawiyo ka codsanaya dhammaantiinba. Kansarka dhiigga baa haya. Ummadda islaamka ee warkayga gaadho waxaan ka codsanayaa in ilmaha yar laga caawiyo. Magaciisa waa la Nuuraddiin Baasha Cumar.
Shahiid Haasaan isbitaal buu yaallaa. Qofkii uu caawinaya hadalkiisa iyo kii uu caawinaya YouTube-kiisa iyo qof allaala qofkii islaam ah ilmaha ka qayb qaaday, waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa idin soo duceynaya dhammaantiin. Qofkii wax ku darsada if iyo aakhira isaga anfacaysa insha Allahu. Waxaan ka codsanayaa oo warkeyga aan gaadhsiinayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida, dhammaantiin ba ilmaha inaga soo caawiya insha Allahu. Insha Allah dhammaantiin ba ilmaha inaga soo caawiya. Waan idin salaamaya dhammaantiin ba ummadda islaamka ah ee kilibkeygan gaadhay. Waan idiin soo ducaynaya insha Allahu dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.